Socdo.
Ha, mar waa ka soo la samayn jiray, laakiin niyo
Waraa mid caara ani dili kaara moogtahay last year anoo Xamar tegay walaa.
Hay. Kali ani fiiri ani saana qoriga afka iskaga qaban cunugeyga fiiri.
Oosh xabada walaa sujuud iga mariye walaa car suurj inta dhah.
Anaa kaaga sheekeena hamar dhigeyso.
Laakiin raaligelin waa halkan ka bixi, waa laisaga yimaada baash.
Xaafadeyda xaafadeyda dhegeyso kali dhegeyso.
Markaasa hadhow waa ka shalaya walaa.
Xaafadeyda waxaa waaye waxaa dhex degana Madiina dhex deganahay xeragoona meel oo adi wada ciidana degana. Adi inta waxaa igaaga taalo xerada oo Harmacda igaaga taalo, inta Caligaab xeradiis, xerada oo booliska agoonta igaaga taalo, inta Fanaxaa degan tali Fanax waa kasii filaa ciyaalka ah, taliya Haramcad. Xaafadeyda dhan marka wada ciidan waaye abjeg bonti ayaa yaalo. Markaasay tiyaa sacab baa meesha marka waa liikasaayo, sababtoo intaana kula soo ekaado laatii 4 jira ah nina wax haleynaynin ina ahay. Dadka dhan waa wada ogyihiin, askari kasta waa ogyahay, macnaha taliyayaashii ay kasaayaan. Marka ninkaan nihti jagboonti uu ku cusub yahay, marka xaafadda askarigii wuu cusub yahay, baabuuraa wataa meeshaas soo maray. Markaasay tiyaa saaxiibkaa marka koowaad ani ciyaalka xaafadda iska ahoo waxaan dhahay niyow iga dhac niyow. Waxaa waa adiga waa iska farsameeyo ninkii shaxaad iyo waxaa u tuuray labadiis doolar u tuuray, labada doolar oo ninkaan ani aa u diray oo wuxuu igaaga dhiga babaad micnaha. Anana ninkan askari waaye, waddo u fadhiyaaye, xariif nin dhalinyaro oo xariif magaalo waaye ku qabo.
Ah.
Aa u sii lacagta, ma fahanti?
Ha.
Marka ninkaan sii socodka waa mara, marka soo socodka waa soo mara. Maalinta xigtay ninkaan anuu u jeeda birta inay baabuur maroy, wuxuu taagan yahay kala wareeg.
Adi maxaa wadataa marka?
Baabuur saarifaa wataa adi.
Saa kala wareeg ku dhaca.
Kala wareeg uu taagan yahay, ad waddada way xiran tahay.
Waa kuu bartan, adaa bartan oo lacagtaa bartan.
Ha, ani lacagta waxaa u siiye ninkaan nin dhalinyareed waaye iskaga fo u xarfaanay.
U booti ciyaalka xaafadda waa.
Ha, marka maalinta xigta saaxiibka wuxuu taagan yahay waddada way xiranta, hooyada hoose baabuurka hadda maraya xaawaya taagana, taliyihiisa u wacay, taliyihiisa inaa u waca ka fur la dhahay no. Markuu iga fura saaxiibka soo laabadka ninkan anoo imaagsaya marka inuu oo wuxuu isdhigo cunugan carabka oo baabuurka saarifka wato ka daadso, ma oga ninkan inuu cabur kusoo koray. Markaas intaa saaxiibka markaa soo laabtay wuxuu taagan yahay adi birta maba kaa qaaday, birta makaa qaaday miya? Anaa soo degtay, ilmihii soo degtay aa birta dhan inaa qabtay asaas u gudiyey no, sababtoo eh meesha waa lay kasaa macalaa taliyaha kasaa ani.
Yo, taagtaag ma kuu bilaabi karno.
Haa, macalaa taliyaha kasaa no. Birti dhana inaa qabtay oo jackpointiga asaas u gudiyaa dhex maray oo xabad qori aa ko igu soo dabarido anoo ciilkaas inta ii hayo. Haddana baabuurkeyga oo liif qoriga aa ka liifkiisa oo baabuur ku dhufto wax badna iigu ridano waa baxee koo oo in adeerkeyga ah oo laba qori wataba oo u wado oo guriga Farxaan Karoolo u wada Farxaana adeer wa cunuga.
Ya.
Magaciis inaa sheegay mari cunug saaxiib bilaa ayaana qori aa ko wata, qori kalena gacanta uu ku wadaayo, wuxuu u wadaa inuu xaafadda geeyo mid saaxiibkiisa iskale.
Ha.
Markaasaa waxaa dhahay hooyadaa wase qorya culeyskoodana saanay kugu dilayaan, anin nin facaa ay taataagaya miya? Soo bax waa soo bax waa.
Yaa ku jira waa.
Marka waa soo raacno no, saaxiibkaa gadaalo ii fadhiyaa jagboontigii haddaay ani lagu weebsanay. Horta laba jagboonti waa midna xag waa kan kale oo dhankan waa. Marka lagu weebsanay waa soo baxay jagboontiga dhan ee baabuurta marayin aa baabuurta geesgees saansaana u dhigno. Gaaygi gaayigii asoo caag saddex la wato oo musqusha ka soo baxay.
Waa raacas.
Waryaa meeshaan maanta oo dhan maxaa kugu celcelinooy? Meeshaan guriga hooyadaa miya? Ma adiga guriga hooyadaa tahay oo ay dhahay no. Gadaal baabuurka leeg soo degtay, abkowaa gadaal ii fadhiyo, abkooley qoriga aakaha ka soo qaatay asoo caagiisa saddexlaha wato, bam horta madaxa u marsiiyey oo ordo qori aako ku orday.
Lugta inaa ugu dhifatay aad iga tag.
Madaxa u marsiiyey no. Waxbadii ani waxaa taagana tii liiwirida aa aarsanaa.
Taas ma ku lahayn walaalka. Saas inaad samayso.
Tiya horta tiya horta madax u marsiiyey no. Weedoowa inta ka soo degay saaxiibka qori aa ku ordano, ani as qoriga aa kasaana iskugu saarana inaa qoriga baas aa u geystaa. Waxaa taagana 30 ku jirto, okay, aa kugu dhahaa dhaladii ku dhasha weys car hal xabad tashkasi, ani xabad ma kugu ridino, adi car xabad tashkasi. Weedoona intuu taagan yahay wuxuu taagan yahay wir hooyadaa wasa.
Ninka caada u qabateen.
Xariifka ah wallahi ana u jeedo oo jareeyaha ku dhahay.
Wuxuu jiray waa.
Miradii ku dhasho wasaa taaganaa maalinka aa xaafadeena inaa aana sidaatan muugta taagi kartaa. Markaasay tahay oy albaaya soo wataay bax. Hadda laakiin hadda laakiin dadkooda waa jeclahay niyo dhibaato dhan marabi.
War nin horta wallahi. Xasaasi wa. Xasaasi wa.
Na.
Nin rag waa labo. Nin markuu yaraa dhib badnaa, ani markaa yaraa dhib badnaa markaa.
Nahay heshiisaa nahay ee soo bax.
Wararkan imtixaan ma hee?
Waa lii Waa lii soo raacay no.
Hee.
Xasaasi buul aarsadaay waa moogdo.
Ay dhalaata wejiga ka muuqata ku soco.
Ahay ahay wallahi billahi tala intaas.
Ninaa.
Taan sii baa leedahay.
Abti waa hadloosa nin gadaasha Ninkaa ka hadloosa gadaasha.
Ku soco.
Hayo, iska ilaali, Iska ilaali.
Guriga layaa lagugu imaan taris hataa tihiin dhibaato weyn hataa kas.
Ay.
I hope inuusan gurigaaga aqoon.
War ani
U aqoon maxaa la wooba isla degan yihiin be guri korkiisa degan.
ani waa isla talgara kliniga geeyey inaad dilaa klinik geey, anla isbitaal geey, inaad dilay aadan isbitaal lee geyno.
Abti, ninka guriga kula degan yahay adig, ninka guriga degan yahay anaa arkay waa soo sii galaya.
Dhakhtarkana
Ya.
Sharciga asaga sharciga sharci ma ku leeyahay meesha?
Sharcigu ku leeyahay, teleefonkaygu haystaa, sababta u dilay ani.
Haa.
Teleefonkayga rag kale loo dhiibtay micnaha.
Haddii lagu dhaha caddayn keena taleefanka inuu kaa haysto, haddii lagu dhaha
Ololo meesha waxaa ka wadanka
Cadeen waa bataalaya, cadeen waa cadaan.
Laaluusha.
Okay.
Ololo.
Laaluush maa ka jira meesha?
Wadanka Hindiya shaqeeya saaxib, awoodda saaxib, awoodda leeyahay dadkaas ma kafto maaha.
Intiiba ka dhaansada. Ani waxaa igu darnaa anoo yar hadda ka hor Kenya joogo.
Ani ma
Waxa waa siduu hadda kan sameeyey, laakiin dagaal ma ahaan no. Adduunkan waxaa sameeyey like wiilaa saaxiibana marna habeertiyaa dhashay abti camal ii ah oo Dhulbahantaa is soo raacnay saaxiibka waa isa dagaalnay. Markaa isa dagaalnay suuq meesha ku yaala dhahay waa isku raacayna no. Suuqa markaa isku soo raacnay Finland u soconaa, waa kaa bixinaa camal oo dhahay. Markaa isa soo raacnay cabaar dhex marayno oo suuqa ah soo galnay, inta la istaagaa la isoo fiiriyaa layaa la socotaa. Anigii xanaaq, ninka wax ma u dhiiban, xoogna kuma lihi.
Adi inta
Ciil halkaasaa ay kala kooday. Waa isku laadi karaa haddaa isdagaalnana oo waxa waaye laba qof oo waxa waa huba inaa kasoo bixi kari, laakiin ma la dagaalamo, iska waalin. Waa soo laabtay lesa usoo socda gurigooda umaada kii ka weynaa soo watay. Waraa catrab miya lisko waxaa dhacay shalaamada ku wadaa hee tanna kii tan ma aadayna, tan suuqa ku taala aadayna. Saa u soo wada meeshii ani uu iga tegay. Markaa kiyaa dhah yaa la socotaano kana sujuu waa kan kale oo camal ma ahan kan Soomaali xataa lama yaqaan Kiswahili basaa lagu hadlaa. Yaa la socotaa markaa dhahay asaa kan ka yaraa ka kankiistarsan kii weynaayaa soo wata. Ani saaxiibka oo inuu qabsaday waa baag ilaa ciyaalka sijuuga wax ka nooc kale waa.
Waxaa horta ragga waxaa waaye wacalaa jira qaar nin qaar oo aaminto oo waxaa arkay ee dhalo isbedelaya macnaha anfaad marka ee khartaatadaas camal ku qabsato bro, waxaanay mind game aa la dhihi lahaa anfaati adiga geesinimada adi iyo waxaa wax makuu tarayaan. Mararka qaar waxaa la sameeyaa marka waqtigaas inta ay taagan tahay waxaa la iskaga dhigaa, hey bro, warnaani adi ishiisaa dhaxaan dhacay miyo.
Haa walaa ismaada la iska dhiga, you right, absolute.
Abti satal muu dhahay satal abti.
Ah, saas le waa besata la dhihi be maxaa kaloo dhihi?
Dagaalku maskax waaye.
Haa let's Settle down, exactly.
Waliba dagaalku maskax waaye.
Walaa maskax waa dagaalka ee khiyaano waa.
Ani in dagaal aan soo mara lama xisaabi karo. Wadaada hadda ka hor saaxiib ninka raggaa ma la caraya mugta qoray ugu soo taagano car soo ridow dhaha. Waxaan dhahaa mugta oo igu celiyo haddana ma soo rida ahaayaan gacantaan iga geliyey meeshan garabka iga dhufto fahanta inaa iloobu imalaya wadaadkaano.
Le.
3 sano markay kasoo wareegtay kadib aa wadaadkiis qabanano meel caadiya isku qabano fahanta aroos alaabtii ilaa kuwatay lejina waa la kala dafa arrintaas waa dhacdo fahanta. Marka wax walba waa dhacan adduunkaas ninka raggaa hadduusan cilmi ku darin eber waa fahanta wax walba dhacaya.
Alfa.
Waraa alfa masiixayas.
Haa waraa waan maqlaa wey.
Ay Alfa, adina maxaa kugu dhacay?
Waan ku maqlaa tali.
Adina kaalin shidaalka ninkaa dhex gelayso.
Asaasi wiilkan soo qabo. Maantadan soo qabo.
Dagaalka ugu xumaa, dagaalka ugu xumaa alfa dhacay sida.
Abti wallaahi dagaal iyo ani horta dagaal caadi ah galo goormay.
Cawdha muda ka sheekeynaa miyaa su'aal isaar sita alfa anaa sheeko waa la waday muda ilan ka sheekeynay. Ah, sita alfa sita.
Bal waqtigaa la gaaray.
Soo qabanaa li axo.
Maya.
Ii sheekee.
Noo sheeg alfa, noo sheeg nagasti ahaane.
War nin dagaal aa galo ma xasuusto bani yani.
Laa ilaa suuna yeelahe kan waxaan qacoo dhaafeen. Hay muud Anaa idinkaga sheekeynaya sheekaba sheekaa lagu keenaa ha.
Dagaal ma dhacaan. Ninka ragga 20 jir markuu yahay maaragtay inuu mar walba dagaal diyaar u yahay waa saaxib anytime waxaa
Saaxiibkii Marwaan soo dhawow. May horta waxaa dhacay tay odaykaarta horta waxaa dhacay mid niga weyn oo waxa waa curadkeena aa isku kacsaneen. Marka ku kale oo xoogaa asagana tay wax badan probably ani markaas camal waxaa jira like 14 sano antisnagay almost 20 waa camal. 14 jirna 20 inuu iska celin karin waa ogtahay, ama 19 ba iska dheh. Haa, wax kasta dhaco. Then anaga suuqa ah maalinkii ah asagoo walaalkii la sheekaysanaya weynka meesha joogaan ah, tiblad iyo wax meesha lagu dheela meeshaa qasay oo uu saxanaajiyey, gurigaana la jooga wax ma la samayn karo. Markaas anoo maqlaya kii ila dhashaa wuxuu dhahay banaanka uga dhaansuu dhahay anoo meelahaas markaa ku aragtid oo doqonkaanow. Waxa waa habeenkii anoo garoonka soo aaday, mid kale habeertii dhasho hadda Germany jooga Cabdimaalig la is soo raacnay, maama habeertii dhahda orda caano suuqa ka toona is soo raacnay oo waxa waa asoo tiim dhan oo koox dhex fadhiya soo mara meesha wuu soo istaagay. Marka haye isku waawaalaysa maanta gurigiina marka la joogo. Markaas waxaa la isku waawaalaysa ilmaha markaas hadda tan kibirkana qaankaar soo kalay hooyadaa isku waawaalay, hooyadaa isku waawaalaysa miya? Ahaa, dharbaaxu iga kiciyey, anna macankiga ahay. Dharbaaxo markuu iga kiciyey wixii tabarteeda dagaal waa keliyey, dagaal waa fahmay.
Dagaal meesha kugu qabto waa dagaal.
Hal nin yaa fiir.
Macawiis, you know, waa oga back in the days ma jirto macawiis basaa wataa, macawiista way yaacdaa, I don't give a fuck aa taaganahay. Anoo qaawan ah, waxa waa saaxiibkaa beerka isaga dhacnay. Waxa waa suuqa dhexdiis. Waana la kala
Hal nin hadduu yahay, wiliga allaha maba laga kala shakiya.
Dagaal meesha kugu qabto waa sax.
Haa.
War ani hal nin oo
Intuu kugu qaban karaa dadka.
Marka oday kaarto dee nin iga weynna wuu ahaa horta, wuu iga dhaansaday.
Odakaas horta dagaalka sharcigu leeyahay, ma ogtahay?
Sax.
No stabaa laata mar bilaada ha.
Yes, dagaalka haddooba mar nin wuxuu wato oo meel kuu soo saarto Aado lama sugo intuu wax ka sameynayo, yadab waa laga horgeeyaa no.
Bas waa. Madaxaagana hoos lama mariyo
Xataa hadduu kaa weyn waa lagala hormaraa, run waay. Dagaal xaraaradiisana gacanta bilaawdid waa.
Ayadoo leeja eh.
War
Maya hadda kaasaaba aaminsanaya anaa hadduu qof iisoo istaago waa ka gaarsiiyaa.
Ollow, saddex magac ilaahay wax ka weyn ma jira, saddex magac ilaahay dhedheel maahane. Magaalo dhan aa laigu soo buriyay dagaal naga tag lah waalidka intii loo tegay, wallahi aa garbaha laysoo qabta, aa baawur laysoo saaro, wallahi.
Waraa ani Soomaali keliya maa, Maraykan markaa imaada salaada markaa tukada subaxii, salaad subax markaa ka baxo, walaahi bilaa odakaarta been kuuma sheegaya, ilaahaa bari jira inaa saaka iskuulka dagaal ku gelin because expel waay, waa ogtahay.
I know, I know.
Anigoo Ilaahi subxaana watacaala bariyey, sunno tukaday, aa waxa arka anigoo dagaal kale waxaa salaateeda mala aqbalay. Marka inta salaada kelin ka hor laba ragca sunnaa sii tukanaa, waxaa la ilaahu saaka inaa dagaal kale ma rabi because reerkii waa ku nacayaan, maamadii buuq maalin kasta ma ku jiri kartid. Saa anigoo saaka salaad subax soo tukaday, sunno tukaday, iskuulka tegey, Aa walaashay anoo isla taagan mid cataan inta noo yimaada dheh.
Ololow. Dhigeesu ani waagaa yaraa waa dhib badnaa. Horta qofka dhalinyarada ah waxaa waaye xaafadiisa laba arrimoodaa lagu barta: imaa inuu ciyaal banooni yahay, imaa inuu reero fooda yahay.
Labadaas la wax kale ma jirin ba.
Ha, ani markaa yaraay labadaas baa isku darsaday. Banooni meel au aadi jirin iyo male mida kalena fooda miiran oo waxaa ah ayaa ku dhaca xaafadii ciyaal Madiina waa kasaysiin, ciyaal toore waaye ka dhan ciyaal.
Haa, foodo waay Xamarka dhan baraka malaniyo dagaalka waana soo wada marnay dhibka.
Dagaal intaa ku qaban karaa, meel walba ku qabsan karaa, laakiin
Marka sheekadii hore kuu waday oday kaarto, horta kii dhulbahantaha intuu iga dhaansaday nin iga weyn uu ahaa, anigu waa xanaaqay, tabara i ciisha waa la i qabanaa, waa soo noqonaa, ninka waa kelaa. Markaas kii habeertii dhashay dagaalkana ma ila kelin, laakiin xoogaa uuna kala qaqabanayay inta badan asuu isku duubay. Mid inta badanna wuxuu sameynayaa asagu isku duubaano maadaama uu iga xoog badan yahay xoogaa.
Uu kuu fiirsanaya.
Labadeenana waa islaagnaa, ma fahmino. Marka asaga caqli ii sheegay marka caanihii soo kedi rabnay odakaarto.
Ha.
Kiya kaas waan ku salaam, waxyar sheekadan soo dhamaystirana. Kiya marka caqli wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay ololow haa, kuwa adeerkaa dhalay ee xagga degan ma ujeedido haa, niyoo kuwaas u taguu dhahay, ninkan hataa dhad caawa dhan waa iska celinaa, uu kaa soo baxa, uu kaa weyn yahay, beerka ha looga dhaco. Kuwiiyaa gurigooda soo aadnay. Markaa soo aadnay jinka cari waa noo hadda Maraykan ula joogaaye jinka iyo walaaladiisii anaga ayagoo tiima kuwo kala tudublaa oo Soomaaliya ka yimaaday yaa waa niman ogaadeen in dhulbahanta isugu kee tegay. Hal ninaa idila xataa waa nimanaa isugu kaa tegay ah, koox dhanaa soo baxday, baankadahooda iyo budadkooda soo qaadatay. Kii keligiisaa ani ijukeeyey, asaga maxal tiimkiisaa u dhintay, asoo tiimkii dhex fadhiyaa ka duldhacnano saabut iyo baankadaa ka dhacday.
Ani ano oo shacab ee maaragtay.
Ha.
Xamar markaa jooga hadda Xamar waxaa uu soo tagay duqaadiye orada uu soo tagay. Xamar markaa jooga maxaa askarta aa la dagaali jirin of hadda, laakiin waxaa bartay nafsadii inay qaali tahay sababtoo wadan amni ay imaad moogta. Laakiin waagi hore wallahi bilaa tala askariga marka oo aad dareemo inuu ii
Haa, walaa carar iyo waxaasaa dhihi jirnay doqonnimo waay.
Inuu ii booliseenooyo markaa arka askariga. Anigani dagaalaaba diyaar u ahaa bixiligaasayti. Waxaa taagana hooyadaa wasay, maanaa ii boolisay kartaa, boolisaa tahay mu ahaa, anina dowladda la sheegayaa baahab soo socda.
Ha, mar waa ka soo la samey jiray, laakiin niyo
Mid caara ani dili kaara moogtahay last year anoo Xamar tegay walaa.
Kali ani
Oo xabadu walaa sujuudka iga mariyay walaa car suurid inta dhah.
Anaa kaaga sheekeena, Hamar dhigeyso.
Laakiin raaligelin waa halkan ka bixi, waa laisaga yimaada baash. Markaas hadhow waa ka shalaya walaa.
Kali dhegeyso, xaafadeyda waxaa waaye waxaa dhex degana Madiina dhex deganahay, xeragoona meel oo adi wada ciidana degana. Adi inta waxaa igaaga taalo xerada oo Harmacda igaaga taalo, inta Caligaab xeradiis xerada oo booliska agoonta igaaga taalo, inta Fanaxaa degan, tali Fanax waa kasii filaa ciyaalka ah, taliya Haramcad. Xaafadeyda dhan marka wada ciidan waaye, abjegboonti ayaa yaalo. Markaasay tiya sacag baa meesha marka waa liikasaayo, sababtoo intaana kula soo ekaado laatii 4 jira ah nina wax haleynaynin ina ahay. Dadka dhan waa wada ogyihiin, askari kasta waa ogyahay, macnaha taliyayaashii ay kasaayaan. Marka ninkaan nihti jagboonti uu ku cusub yahay, marka xaafadda askarigii wuu cusub yahay, baabuuraa wataa meeshaas soo maray. Markaasay tiya saaxiibkaa marka koowaad ani ciyaalka xaafadda iska ahoo waxaan dhahay niyow iga dhac niyow, waxaa waa adiga waa iska farsameeyo. Ninkii shaxaad iyo waxaa u tuuray labadiis doolar u tuuray, labada doolar oo ninkaan ani aa u diray oo wuxuu igaaga dhiga babaad micnaha. Anina ninkan askari waaye, waddo u fadhiyaaye, xariif nin dhalinyaro oo xariif magaalo waaye, ku qabo. Aa u sii lacagta, ma fahanti?
Ha.
Marka ninkaan sii socodka waa mara, marka soo socodka waa soo mara. Maalinta xigtay ninkaan anu ujeeda birta inay baabuur maroy, wuxuu taagan yahay kala wareeg.
Adi maxaa wadataa marka?
Baabuur saarifaa wataa adi.
Ha, kala wareeg ku dhaca.
Kala wareeg uu taagan yahay, ad waddada way xiran
U bartan, adaa bartan oo lacagtaa bartan.
Ha, ani lacagta waxaa u siiye ninkaan nin dhalinyareed waaye, iskaga fo u xarfaanay.
U booti ciyaalka xaafadda waa.
Ha, marka maalinta xigta saaxiibka wuxuu taagan yahay waddada way xiranta, hooyada hoose baabuurka hadda maraya xaawaya taagana, taliyihiisa u wacay, taliyihiisa inaa u waca ka fur la dhahay no. Markuu iga fura saaxiibka soo laabadka ninkan anoo imaagsaya, marka inuu oo wuxuu isdhigo cunugan carabka oo baabuurka saarifka wato ka daadso, ma oga ninkan inuu cabur kusoo koray. Markaas intaa saaxiibka markaa soo laabtay wuxuu taagan yahay adi birta maba kaa qaaday, birta markaa qaaday miya, anaa soo degtay, ilmihii soo degtay, aa birta dhan inaa qabtay asaas u gediyo no, sababtoo eh meesha waa lay kasaa macalaa taliyaha kasaa ani.
Yo, taagtaag makuu bilaabi karno.
Ha, macalaa taliyaha kasaa no, birti dhana inaa qabtay oo jackpointiga asaas u gediyaa dhex maray oo xabad qori aa ko igu soo dabarido anuu ciilkaas inta ii hayo, haddana baabuurkeyga oo liif qoriga aa ka liifkiisa oo baabuur ku dhufto wax badna iigu ridano waa baxee koo oo in adeerkeyga ah oo laba qori wataba oo u wado oo guriga Farxan Karool u wada, Farxaana adeer wa cunuga. Magaciis inaa sheegay mari cunug saaxiib ayaana qori aa ko wata, qori kalena gacanta uu ku wadaayo, wuxuu u wadaa inuu xaafadda geeyo mid saaxiibkiisa iskale. Markaasaa waxaa dhahay hooyadaa wase qoryo culeyskoodana saanay kugu dilayaan, anin nin facaya taataagaya miya?
Yaa ku jira waa.
Soo baxa waa marka waa soo raacno no, saaxiibkaa gadaalo ii fadhiyaa jagboontigii hadday ani lagu weebsanay. Horta laba jagboonti waa midna xag waa kan kale oo dhankan waa marka lagu weebsanay. Waa soo baxay jagboontiga dhan ee baabuurta marayin aa baabuurta geesgees saansaana u dhigno.
Waa raacas.
Gaagii asoo caag saddex la wato oo musqusha ka soo baxay. Waryaa meeshaan maanta oo dhan maxaa kugu celcelinooy? Meeshaan guriga hooyadaa miya? Ma adiga guriga hooyadaa tahay oo ay dhahay no. Gadaal baabuurka leeg soo degtay, abkoogaa gadaal ii fadhiyo, abkooley qoriga aakaha kasoo qaatay asoo caagiis saddexlaha wato, bam horta madaxa u marsiiyey oo ordo qori aako ku orday.
Lugta inaa ugu dhifatay aad iga tag.
Madaxa u marsiiyey no, waxbadii ani waxaa taagana tii liiwirida aa aarsanaa.
Taas ma ku lahayn walaalka. Saas inaad samayso.
Tiya horta Tiya horta madax u marsiiyey no, weedoowa inta kasoo degay saaxiibka qori aa ku ordano, ani as qoriga aa ka saana iskugu saarana inaa qoriga baas aa u geystaa, waxaa taagana 30 ku jirto, okay aa kugu dhahaa dhaladii ku dhasha weys car hal xaba qashkasi, ani xabad ma kugu ridino, adi car xabad qashkasi. Weedoona intuu taagan yahay wuxuu taagan yahay wir hooyadaa wasa.
Ninka caada u qabateen.
Xariifka ah wallahi ana u jeedo oo jareeyaha ku dhahay.
Wuxuu jiray waa.
Miradii ku dhasho wasaa taaganaa maalinka ah xaafadeena inaa aana sidaatan mugta taagi kartaa. Markaasay tahay oy albalaaya soo wataay bax.
Warni horta wallahi.
Hadda Waa jeclahay niyo dhibaato dhan marabi.
Xasaasi waa. Xasaasi waa.
Na.
Nin rag waa labo. Nin markuu yaraa dhib badnaa, ani markaa yaraa dhib badnaa markaa.